Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka ee Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimaha maalmihii u dambeysay muranka weyne ka taagan yahay ee doorashooyinka, waxaana uu sheegay inaan la kordhin karin muddaxileedka xisbiyada.
Waxaan arkaya asxaabta qaranka oo si adag ugu hanjabaya doorashooyinka iyo waxyaabaha ku salaysan ku saabsan. Doorashooyinku xilli bay leeyihiin. Dhammaan asxaabtu iyo dowladda iyo dadkeeduba waxay isku raacsan yihiin 26-ka bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku jirno inay ku eg tahay shahaadada faalidka ah ee ay haystaan xisbiyada qaranku. Dastuurkuna wuxuu ina farayaa 6 bilood muddo ka horraysa in la furo ururadii si ay u noqdaan 6 bilood kadib iyaga iyo xisbiyadii hore waxa ku guulaystaa doorashadaasi inay xisbiyo qaran noqdaan. Marka haddii sidaa ay tahay, waxaa ku lifaaqan inaan meella dastuurkeenna iyo xeerka doorashooyinka number 14 meella aanay kaga xusnayn in la kordhin karayo oo one day lagu dari karayo cimriga xisbiyada qaranka. Sidaasoo kale aan haddana la soo gaabin karin sida ay sheegayeen xisbiyada mucaaradku. Marka haddii uu sharcigii innagu aynu dhiganay ina amray 6 bilood muddo ka horraysa in ururadii la furo, maxaa diidaya madaxweynuhuse khaladka uu sameeyey hadduu u diyaargaroobay dalkana u diyaariyey sidii dastuurku faray 6 bilood ka hor in la diyaariyo ururadii, xaggay fiintu ka qaylinaysaa? Ma jirto wey. Somaliland waxa aynu ku dhisi karnaa oo qaran ku noqon karnaa waa midnimo, waa amni, waa isjacayl iyo walaalnimo, waa dowladnimo. Taas ayaa qof kasta oo innaga inaga mida dhaqaysa oo uu mahadinayaa mustaqbalkiisa. Anigoo ku kalsoon xisbiyada qaranku inay yihiin xisbiyo qaran oo mas-uuliyiina iyo madax sharaf leh intaba oo aan xaashee ku gafayn, haddana waa sharci dastuuri ah in bisha Juun ay ururada iyo la doonaya inay xisbiyo qaran noqdaan ay u diyaargaroobaan doorashooyinkii ay ku noqon lahaayeen xisbiyo qaran. Waa in sidaa la iimaansadaa. Madaxweynaha iyo doorashadiisa bisha Nofembar 13-keeda ayay tahay maalinta loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxtooyadu. Si badan buu madaxweynuhu uga hadlay, dowladda si badan bay uga hadashay. Weli meel lagaga hadlay muddo kordhin, weli meel lagaga hadlay doorasho dib u dhacaysa weli maynu arag. Laakiin waxaynu aragnay madaxweynaha qaranku isagoo ku celcelinaya waxaynu u diyaargaroobaynaa oo qabanaynaa doorashooyinkii qarankan ee xeerarka iyo dastuurka ina fareen, oo ay kow ka tahay ururadii oo 6 bilood ka hor Diseembar la rabo in la furo, oo ay laba ka tahay tii madaxtooyadu. Maxaa ku jira intaa? Miyaanay ahayn intii aynu ku heshiinay ee qarankan dastuurka loogu dhigay? Jawaabtu waa haa weeye. Waxaan leeyahay yaan cidina aanay odorosin wixii Ilaahay uu bini aadamka u diiday oo ah qeyb. Waxaa ku jira qalbiyada dadka iyo qeybka maqan Ilaahay baa iskale awooddeeda. Ma aha in xilligaa xilli ka horeeya laga hadlo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.